Ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee dhufeysada ka qota xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa dib uga noqday xeryahoodii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen markoodii hore. Boqolaal ka tirsan ciidamadan oo u badan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo wato gaadiid dagaal iyo kuwa daabula ciidamada ayaa baneeyey qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho iyo fadhiismo ay halkaasi ka samaysteen. Waxaana la dhammaystiray howshaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid a guddigii dhowaan uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidaani.
Ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horaa looga soo daalay, dhibaato iyo muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa, sanduuq ayaa halkaas la dhigaya inay nasiibkeeda. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed keliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Ciidan ku jirona ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli doonnaa haddii cid.
Ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo, in la rabo, in la isleeyaha qoladan ayagay hadda wax ku wareegeen, ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanayoo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaga ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay.
Ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey runtii guul.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dhawaajiyey in amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana la dhammaystiray xurguftiisa oo kala dhex gashay xukuumadda iyo mucaaradka. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.